Baa ku jira, Yamyam iyo Qadaad Weyn baa ku jira, RRU baa ku jira, Eylaa ku jirta, Gugundha baa ku jirta, waxaan ku iri Etoobiyaan baa ku jira, Oromaa ku jirta, Raxan Weyn baa ku jirta, May iyo maxaa tidhi baa ku jirta. Waa dowlad ballaadhan walaale. Garikoon baa ku jira. Dowladdan yaan la qabiilaynin, no way, la qabiilayn maayo. Dowladda Harti, Harti heshiis Harti, no, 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 no. Reerkaa Fiqishini waxqabadkuu ku sameeyey Muqdisho iyo kaalintuu ka galay iyo siduu waxaan ku idhi Habar Gidir oo dhan u soo fadhiisiiyey, maalinna may harsan, maalinna may hoyan walaal. Fiqishini dadaalkan heerkan gaadhay walaal, qaybta libaax bay ka qaatay, qayb libaax oo aadan ka qaadan uun isagu ka qaadan bay ka qaateen in Khaatumo xaqeeda halkaa lasoo dhigo. Marka dadka ha laga xishoodo.
Anagu de annagu islaan meeg lama qaadan karne.
Waraada Islaani kuwa
Islaan reer Garaacaliyaa hoos fadhiday, xayuukayso soo qabo.
War muudgal, ciddaa doonta soo qabo.
Xayuukayso soo qabo.
Muudgal, yaana ku soo saarin adigoo hooley lacag ka baryaya. Wallahi inaan kusoo saari doono adoo hooley baryaya oo shaxaaday. Muudgal waryaa.
Kuweyna siiya.
Islaan soo qabta, islaantaa hoos fadhida oo soo qabtay reer Garaacali. Anu intaan difaaci karayay difaacay.
Garaad waa soo dhamaysata, hawl yar yar baa ka hadli lahaa, ma dhamaysata.
Kutubay siiya iyadana, kutubay lafteeda siiya, tiri kutubay qaado.
Ah, maya.
Dee caqliga igaga noqotay intaan rabay inaan dhaho, caqliga igaga noqotay. Ku soco wiilka garaadka difaacayo ooga.
In yar baan soo korodhay.
Haa, si kii ballaari, ina Garaad Cali, ina Garaad Cali, ballaari.
Berri arrin yar baa soo korodhay. Horta pageka garaadkan iyo waxaa ku qoran inaan soo ogaado. Berri waxaa soo kordhay, waxaa la soo dhaweynayaa Garaad Sulb, ninkaasa deegaanka Qorley berri kusoo dhaweynaynaa. Ilaalaas Carood baan wadaynaa. Waxaa la sameynayaa howl weyn oo lagu faahfaahinayo garaadka iyo intii istinku awoodiisa. Marka hawshaas la socodsiinayaa ba arrintaa loo tooghayo. Ninkii Garaad Jaamac rabo orod aad, annagu Garaad Jaamac lama yidhaaha. Page-kiisana dee isaga wax ku qoran, anaguna kaala leh iyo wax ku qoranaya. Marka hawshaasaan u gudbinayaa wixii taageerayaashayda ah. Arrintaa la soo dhaweeyo. Garaad waynu ka samaysanayna, markaas annagana nala daba wada, annagana garaad cusub samaysanayna, dad badan baa ka takhalusayna. Marka wixii taageerayaasha waxaan leeyahay berito garaadka la soo dhaweeyo.
Waayahay.
Arrintaas.
Xayuuka iska bal waayahay, waa war xayuuka bal garaa soo dhawow.
Garaadka Xayuuka soo dhacayba.
Yaa tuuray?
Ka wareegaya, ka wareegaya, asaga ka wareegaya xaggiisa wey. Soo laabo xayuuka.
Waay, war waayahay, bal war heedhe, aniga BS Empire ay su-aal baan weydiinayaa, su-aal kaftan aynu weydiinaya maaragtay. Garaadka soo qabo. Su-aashani weydiinaya waxay tahay, war BSA ma garaadka guud baa ini hogaamiya oo masiirka maaragtay aad uga dambeynaysaan haddaad asabeel weyn tihiin, mise masiirkiinu wuxuu la mid yahay masiirada reeraha Dhulbahante iyo Faqashini iyo Madhibaan ay maamulka u yeesheen? Garaadka guud waa garaadkeena, Ilaahay ha sharfo, garaadkeena ma nabcin. Laakiin haddii ay dowlad noqoto, haddii fiiri garaadkeena guud hadda waa maqan yahay, howlo kaluu ku jiraa. Haddii isimada aad tidhaahdaan hadda arrintan waxay caddaynaysaa inaad leedihiin isim kasta oo Dhulbahanto ah fartuu doono ayuu qori karaa. Taa maaha micnaheedu inaan dee dowlad u samaysanay. Dowlad waxaan u samaysanay wax kasta, ama hadday noqoto international community-ga, hadday noqoto arrimaha kale, dee maamul baa loo samaystay. Maamulkaas haddii uu shaqada qaban waayo, markaas waa optionka labaad ee maaragtay dhexdeena yaalla, maxaan ka samaynaynaa? Laakiin maaha in dhanka horta sidiisaba hadalka marka la dhigayo, Soomaaligu sidiisa waa margi. Waxaa la yidhi qofna si u yidhi, qofna si u qaaday. Waxaa laga yaabaa adoon dhanka maaragtay cadiifadda idan ka fiirin, war waxaan hadda arrimahan hadda laysku hayo, arrintan hadda warqadda la seexay, Maaragtay maamulkiiyo jooga garaadka guud uu saxeexay iyo maamulka oo shaqadiisii intii loo gacan dhaafay, ilaan isagaa shaqadan xaq ugu lahaa, miyaan la oran karayn? Marka su-aashu waa intaas, cidna ma haysato garaadkeenna, waa garaadkeenna, waa sharfan yahay. Intaasba horta meesha yaalla. Ku socda si bila cadifada, ilma adeerayaal, uga jawaaba, waana mahadsantihiin.
Inta aan kuu faahfaahiyo horta, inta aan ka dhex galo.
Ukaadi Cabdo, Cabdo, ukaadi Cabdo, ukaadi. Inaan waa ayuu kama joogtaa garaad.
Ayuu ka udhiib garaadka udhiib, waa biis baa laga yaabaa.
Waan salaamayaa Warfaa Hawdow. Qolkani ma Garaajaac Garaad Cali buu kaaga furan yahay?
Adeerow, fiiri, fiiri, wixii information lasoo dhigo platformada ama topic ah oo platformka yimaada, ma la falanqayn karaa mise lama falanqayn karo? I just wanna know, I just wanna know.
Maya, waa la falanqayn karaa.
Horta dee Qolka laba islaamood baa may ku qaadanayee in islaanta iyadii la tuuro ti
Warhaada bal baa la hadlay, Shiino, inaadan Shiinow, muudgal, muudgal, Shiinow. Inaadeer Inaadeer Shiinow, please.
Waa cadaalad darra in islaamiin la tuuro in la daayo.
Muudgal inaadeer de Shiinow, muudgal please. Fiiri, anigu cid maan caayin. Hortiis waxaan falanqaynayay Axmed Garaad, garaadadoodaan falanqaynayay. Horteed waxaan falanqaynayay Bahar Same, garaadadoodaan falanqaynayay. Hortiis waxaan ku eri ugaaryahan garaadadooda ayaan falanqaynayay. Waay taabuu ka dhigay garaad wuxuu soo sameeyey haddii la sheego oo la falanqeeyo? Waay taabuu ka dhigay? Ii sheeg, I just wanna know. Ma falanqayn karno?
Naadeer, waa la falanqayn karaa, laakiin waa falanqayn kartaa, laakiin naadeer, cayda naadeer naga daa, Ilaah baa idinku dhaashay.
Maxaa la ii caayaya marka?
Inaad meesha
Aniga maxaa la ii caayayaa?
Adiga inaad wuu khaldan yahay, wuuna idab daran yahay. Waan maqlay intii aan telefoonka la soo baxayan gaari ka tegayba inaadeer waqti yar igu qaadatay. Inaadeer, please, wuuna idab daran yahay, isagana anaa la hadlay. Inaadeer, war idinkuna dadka inaad isku eegtaan ma hadda dadkiina qolka saaran kala qabataan tolka.
Wareedhe meesha horta, wareedhe horta meesha waxaa ka socotay falaqaa ka socotay, si guud bayna u socotay. Falanqadiina waa xumaatay, waa wareegtay. Sida caadiga marka qolalka la isku yimaado waxbaa la falanqeeyaa. Marka inaga lafteenu haddaan
Inaa xaaladda dadka gaadha, dadka waa la kala qabtaa, laiskuma sii daaya inaad gacan cunuga inaa xanaantaan oo tuurtaan bay ahayd.
Waa ceeb weeye. Waxaas waa ceeb weeye.
Maya, waxaan loo tuuri waayey in adeer, waxaa loo tuuri waayey in haddana si kale sheekadu sii noqoto, la dhaho meeshan uunsi baa ka socda, Dhulbaantu waa wada bukaa, sirdoonkow. Marka iyadoo wax badan la xeerinayo in adeer baa arrimahana saa loo sameeyey. Meeshana falaqaa ka socotay.
Nin adeer, arrimaha social media ka socda aynu ka
Qabiil gaara lama maagayn, qabiil lama caayeyn. Dee saasay sheekadu ku dhacda uun.
Arrimaha inaad social media ka socda aynu ka hadalna, in adeer, please, arrimahan aynu ku dadaalo inaynu
Intaasaaba laga hadlayeyba, wixii buuqa dhaliyeyba waa arrimahaas.
War xerta shiikhu, anaku inay iscaayaan oo isku dambaabaan waa la rabnay.
Anigu ma ka hadlaa arrinta garaadka aad ka hadlaysaan?
Maxaa naga galay intay isku dambaa iscaayaan? Anagu waa duubnay.
Daa haddaad cay rabtid faniya ka hadal in lagu caayo.
Aniga cay ma rabo, aniga cay ma rabo. Garaad Jaamac Garaad Calina waa garaadkayga. Cayb iyo caytoona malaha. Sharaf, hooyo sharaf leh baa dhalay, aabba sharaf leh oo taariikhdu qortay horeysiya dambaysa baa dhalay, awow sharaf leh baa dhalay, duriyad iyo dad sharaf leh buu ka jooga oo boqortooye ah. Ina Garaad Cali waa ninka Khaatumo isagoo Dhulbaantoo dhan ka wada dada dhabarka u ritay. Facebookiisa ayuu wuxuu ku qoray arrinta dhacdada dhacday. Ingiriisna waa lagu qori karaa, af Soomaali baa lagu qori karaa, Xabashi baa lagu qori karaa, waa caadi. Maxaa macnaha ku jira? Maxaa macno looga dhigayaa? Waxa macnaha ku jira Facebooka oo arrinta af Soomaaliga intuu ku qoray, Ingiriis ma taqaanaan miya? Intuu af Soomaaliga uu ku qoray unbuu ku qoray oo Ingiriisi ah, intuu af Soomaaliga uu ku qoray oo Ingiriisi uu ku qoray. Maxaa ku jira loo bacbacsanaya ina Garaad Cali? Markuu hadduu Khaatumo ka hadlay, Khaatumo ka hadlay, waaba daayaba. Shir Daarood buu wadaa. Annagu Daarood yaanu uga cabsanaynaa? Ma Irir Somaliland? Annagu Daarood baanu nahay. Sinjigaygu Daarood, aabihii baa Daaroodnimo u dagaalami jiray, awoogii baa u dagaalami jiray, annagaa u dagaalamayna. Daarood baanu nahay. Shir Daarood buu qabsanayaa, wuuna dhacayaa shirkiisu. Kii diidayo diid, kii yeelayo yeel, sandullay ku tahay. Dhulbahanta iyo garaadadooduna way soo fadhiisanayaan. Annagaa Daarood oo asalkayagaa Daarood ah, munaasabadda yadaan annagu ka cararnaa.
Caqligaay.
Maxaa lala ooyaya?
Walaal, dad wada hooda hooda qaba la sheekaysanoo male.
Guri baa nagu dimay, inkaar baa nagu dhacday.
Iyo autism iyo dad wada xanuunsanaa meesha ka buuxa.
Horta ma hubtaan dadkani waayo.
Ilaah waa ku dhaartay waxba ma
Warheere, horta waayo taqaanaa dadkan.
War horta caqligay, dadka hood ka dabagee, horta arrintu say ahayd ka dabagee.
Walaa dadka autismka ku badan maya u kaadi walaa hal ma agaraad ii kaadi, hal mar wax baan dhahay, ii kaadi, bilaahi caleyk.
Dhulbahanta weyn oo autismka inuu ku badan iyo hoodi hoodiga cudayaasha la dhaho. Bilaahi calayka, haddii aan mawduuca aadan hore u dheg maqlaynin ama aadan yacni wax meesha laisweydiin maqlay, ha iska soo daf dhihin. Annaga khudbad dheer ha noo jeedinina oo annaga hanaga dhiganina tuka cambaarlo garaad maagayo wax ka sheegaya. Soo dhagaysta, war maxaa dhacay baa la dhahaa. Su-aashu maxay ahayd? Daf midhiq maxay tahay noloshan qarmuun?
Laakiin inaad dadkan miyaa taqaanaan? Dad aad taqaanaan, life u taqaanaan ma yihiin? Ila cid walba atoo soo
Ma aha, waa dad wada xanuunsan, maba garanayno. War su-aal caadiyaa la isweydiiyey, su-aashiiba already xaafad baa loo rogay. Ka waran, maxay tahay waxaan qarmuun? War meel fadhiista.
Salaamaya dhammaantiina, see tihiin?
Oo isku xishooda ii kaamaas calaykum asalaam. Oo isku xishooda inaad ereya dadkii la isku sheegaya inaad saldaratiina saldaro caytinaa bal ii kaadiya haydee. Hay walaalayaalow, ii kaadiya, aan hadlayn yar cabaar dhama dadka dhegaysanaya buuqoode. Midda kale, saldanada waa inii wada jeedaa, share iyo out baa isku wada samaynaysiin. Middo mid kaluu share u samaynaya kaa u dhaha xishooda. Saldanad caytamasa weligay ma arkin. Alla xishoodo. Garaadkana waa garaad guud oo Dhulbahante, kama xigtiin garaadada dadka, kama xigtiin. Hadal micnihii lama caytamin, su-aalo caadiya la isweydiinayay. Bilaahi calaykum xishooda. Saldana gabdhihii la caytamasa oo dadkii caynasa oo share out halka dhaw shurunshuur camala. Waryaa baashi kaftanka iska soo xirina. Anugu waa idinka naxayaa, xoogaa rajaa idinka leeyahay waxay nolosha.
Apple YouTube raacaysa maxay garaa caliga miyaa sandalada?
War ma naqaan anagu dadka wada share outka wada samaynaya waa maxay oo daf midhiq daf midhiq maxay tahay? Su-aal caadi ah la isweydiinaya. Waa dad wada xanuunsan oo cuqdadaysan dadku. Reer baa durtaba la isku rogayaa. Garaadkiyaa dhacay, garaadkiyaa caayay. Joojiya baash nacaloo jaahiliintaa tiin ku yaale.
Inaad jooji dhawaad.
Ku soco.
Waayahay.
Warhedhe, bal halkaa iga dhiiba bal.
U dhiiba bal horta Samatar baa sugaya xogaa inaad arag.
War bal ogaadyahan ii kaadi.
Horta
Markii laysku dilayayba waa hadli weydeene.
kulligiin waan Anigu horta cabaar baan dhegeysanayay.
War ma maqla Samatarow?
Cabaar baan yani qolka
Samatarow, mana maqlaysaa?
Inaan ku maqlayaa, okaade.
Dee muud gal, markii laysku kaa duldilayay muud baad ku jirtay ilaa sirdoon.
Geli maynaniyow, muud galnayo. Haddaa wax ka hadlaysid horey baa wax uga hadli lahayd oo wax dhihi lahayd, halkaasaad madaxweyneyd.
Dee inaad ma joogin, anugu haddaan soo galay.
Muud galnayo, haddaa ito dhan qolka waa saarnayd, waxaa dhahaysayna waa tiri. Anigu niyow hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Horta niyow kulligiin qaabka aa u sheekaynaysaan horta ma aha qaab yani dad waaweyn ay u sheekeeyaan. Haddana macnihii dadkii dhallinyarada ahaa oo la rabay bulshadan iyo dadkan inay maanta hogaamiyaan baatiin. Mana aha muhiim inaynu halkan intaynu soo fariisanno innagoo qadiyadaheenna iyo sidaynu wax ku noqon lahayn, sidii dadkii iyo dalkii iyo nidaamkii iyo systemkii dowladnimada aynu isku afgarannay aynu uga wada shaqayn lahayn, innagoo ka sheekaysan karna. Rag iyo dumar inaynu isku cayno iyo qabiilo iyo jifiyo, taas micno ma samaynayso. Maalinta waxaa dhacday wafdi baa tegey gobolka Sool. Sida aan ognahay ama mataqaanaa xogaha hoose aanu hayno, 2 saacadood baa waxaa la raadinayay dad luuqadda Ingiriiska yaqaana oo u turjuma, si bal iyaga iyo dadka shacabka iyo waxa ay wadaan wafdidaani sidii laisku fahansiin lahaa.
Haddeeru ubax soo tuuranaya garaad, adiguna tolka inaad kala qabatay hayd. Ah, yaa libaaxa soolow, adiga iyo bahalkiina muudhku
Wuu isdhaafiyey, wuu isdhaafiyey.
Wuxuu ku yiri garasa marka wuxuu dhahay, markii la dhahay libaaxuu ka sheekay inaad, wuxuu kuleeyahay in adeer bahar samay garaadka waxaa naga geli meesha intuu dhulka isku dhuftay.
Haa, garaad Faarax iyo Maxamuudku dhibaatada ugu badanayna haysta weeye haddaananu dhex fadhin oo kala celcelinayn oo kala xogaa kala qarinayn, waxa weeye xadhkaha isku goosanaya. Marka Ilaahay Ha, Ilaahay cuqubada ay haysata ha idiga saaro.
Soco labadaa daqiiqo.
Waa dareensanahayo falanqo shalay yara dhacdayo baa maxay haytee baa.
Aan kula Waxaad leedahay annagu haddaan iniga maqan nahay ismayna buuxisaan baad leedahay miyaa? Marka waa yahay.
Inaad ermay dhibaato waxay idigu tahay qol haddaad timaadaan markiiba waxa weeye waa isu farabaxsanaysaan, inkaar baa idin haysata, hablo isu dhaafi maysaan, odayaashu isdhaafi maayaan, dhallinyaradu isdhaafi mayso. Waa cudur asaagin idiga reebay. Marka inaad bal weydiin soo ducaynaynaa meelaha markaad ku wada shiraysaanna oo aad farfadhidaanna, bal dadkaa kale isku soo badhxo oo baash bal intan soocaa ka yara daaya dhibaata idin haysata.
Marka waa idin salaamay.
Horta waa islaamaya.
In adeero Balsiya hadalka wax yar.
Kelmadaasaa dhahaya.
Libaaxo.
Cadxakin ma oranaysaa? Hay sii daa.
Aa wax yar siiya inaad. Nin maadeeryaalo, maxaa idinka khaldan? Nin aan luuqadiisii la fahmaya inaan Dhulbahanta ahayn, ninka in intaad soo qabateen idinka wada dhaadhiciya, weliba aynu dhegaysanay. Waa baxay profilkiisii un baan tegey, 116 qof baa haysa, waana bareefar. Dhulbahantaa waxaa laga waayay qof luuqadda Ingiriishka ku hadla. Aflagaada ka weyn oo aad dhegaysanaysan ma jirto. Maxaa idinka khaldan, ilma adeeryaalo? Dad aan la garanayn baa soo qabsanaya, qabiil ba iska dhigay inay difaacayaan, oo kabacdina qabiilka baa lagu cararaya, la caayaya. Ilma adeeryaal, waxaa laydin dhex raacinaya iska ilaaliya, please and please. Idinka isxifaaleeya haddaan rabtaan, laakiin dad kale inta idiin soo gala in laydinka shactiriso, waxaan waa la duubayaa. See uga dhegaysanay hadda ninkii halkaas saarnay wecalka ahaa aan uga dhegaysanay? Dhulbaanta waxaa laga waayay 2 saacadood baan raadinanay wax nimankii la hadlaa. Inta wasiir meesha joogta bayda arkin miya? Waxaasoo kale in maadare inaynu dhegaysano maaha. Dadka caynaya oo meesha soo qabsanayana waxa weeyaan qaar waxaa jira aan Dhulbahanta ahayn, kuwaana iyaga laftooda il gaar ha lagu fiiriyo. Waxaanoo kaliya inaan dhegaysanin, maadeerayaal, waana idinka baxay oo salaamantii.
Luuqadda reer barigu lahaa midda kale Sirdoonow, ninka
Subxaan Allah.
Okay.
luuqadda reer barigu lahaa.
Maye, horta ereyguu yiri markaan Cabdixakiin horta sheegno wixii caaya meesha taale erey ka culus buu yiri, laakiin yaana waxa ka cilmi nafsigaan u eegayo siduu ururka u sheegayey nin wax yaqaana muusan ahayn, marka isagan Ingiliishka aqoon. Marka qaacido waxaa jirta ah qofku markuu wax eegayo wuxuu xidhayaa okiyaalo. Okiyaalahaasi waxay noqon kartaa diinta aaminsan tahay, caqligaagu intuu la egyahay,